Gawdhidhiye bulshada dhaqankeeda iyo dhegteeda hagaajiye waana gow dhowrayo. Geesiga dhalan dhoolaye dhulkiisa u heegane inuu cadow soo dhaciyo dhibaatada diidayo. Geesiga dhalan dhoolaye dhulkiisa u heegane inuu cadow soo dhaciyo dhibaatada diidayo. Dhammaanbaa dadweynaye waxay ku dhawaaqayaan siyaasiga dhataye waddanka dhiigga u shube dhuuxiisa u miirayo xilkii ku dhibane musow dhidibka u adke, xilkii ku dhibane qaranka dhidibka u adke. Dhammaanbaa dadweynaye waxay ku dhawaaqayaan siyaasiga dhataye waddanka dhiigga u shube dhuuxiisa u miirayo xilkii ku dhibane musow dhidibka u adke, xilkii ku dhibane qaranka dhidibka u adke.
Waxaan leeyahay aad baan ku hambalyeynaya gudoomiyaha iyo xubno kaloo ka hadli doona iyo taageerayaasha xisbiga.
Taageerayaashana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye Halac, dadkani maha Sool iyo Sanaag iyo waxa weeye waa reer Berbera, waa dadka reer Berbera ee asalka ah ee aan ka xagaabixin weeyaan. Waxaan ku soo dhawaynaynaa in xisbiga Kulmiye, aniga weliba bahayeeyay yihiin, hooyaday bay dhaleen, aad baynu u soo dhawaynaynaa. Musharax Muuse Biixi waxaynu ku dooranaynaa wixii ay ka yidhaahdeen afartii madaxweyne ee waddanka soo maray, madaxweyne Siilaanyo imika xilka haya iyo saddexdii madaxweyne ka horreeyey, wixii ay ka yidhaahdeen shakhsiyaddiisaynu ku dooranayna.
Waxyaalaha aynu caawa muujinay waxaa ka mid ah inaynu beelo badan caawa ka dulqaad badannahay oo aynu ilaa xadkaa soo gaadhnay in aynu hamigeennii dhabtaha aynu kaga dhabayno oo aynu guddoomiyaha ilaa waqtigaa sugno, isagoo taraag dheer soo galay oo waqti badan iyo taraag iyo safar dheer soo galay, inaynu halkaa ku sugno. Waxaan mar labaad idiin sheegayaa beesha halkan joogta, sidii Cabdirashiidba xildhibaanku saxay guddoomiyaha, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Buuhoodle midna ma aha. Beeshani waa beesha Daarood ee gobolka Saaxil ku nool.